Waxaa maanta aas qaran loo sameeyey dadkii laga soo saaray xabaalo wareedyada gobolka Gabiley, dadkaas ay xasuuqeen ciidamadii wakhtigii 1984kii ka talin jiray eeriyada gobolka Gabiley. Ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, maayirka degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo guddida dabagalka xasuuqyada. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Arrin murugale ah, dadkaa gacanta ka gardarani runtii ay dishay, xasuuqii ku dhintay waa 18 marxuum oo si waxshinimo leh loo dilay. Waxaa nasiib wanaaggaynala joogaa dadkii goobjoogga u ahaa, Xuseen Ciise halkan jooga oo ninkii iskarogada ku qaaday. Runtii arrin maroor dilaaceeg iyo dhibteeda iminka waxa ku adkayd inuu dhacdadii ka warramo. Runtii dee Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannada runtii ka waraabiyo.
Ilaa Kismaayo joogaan. Waxaa weeye cid kastoo dulmigan gasha haddii ifka looga jari waayo, kolleyba aakhira looga jari doonaa. Daalimku kolleyba qofkii Ilaahay suu noo sheegay, qofkii dee wax dila, xaqdaro wax ku dila, isna dil unbaa u dambeeya. Kii ifka kaga baxsadan aakhiranu kaga baxsanayn. Innagu Soomaali ahaan waxay noo tahay inaynu ka faa'iidno oo in maaragtay maskaxdaynu dib u celino, oo mar kastoo shaydaanku waxay noo sheegaba inuu xasuusnaano oo aanu dib maskaxda u celino inay dalkani uu yahay dal loo soo dhintay. Dowladdii aynu kala tagnay, dalkaynu kala tagnay Soomaaliya, ninka qoslaya iminka ee Muqdisho joogaa waxa uu weli ku doodayaa inaan waxba ka dhicin dalkani. Waad ogtiin waxa dhacaya, weli wuxuu ku doodayaa inaan waxba dhicin. Maanta calaamad bay tahay, markhaati bay u tahay. Dad badan baa yidhaahdo xasuuq wax ka geystay, yaa laayay, maxay ka hadlayaan? Maanta waad arkaysaan in ummaddii Ilaahay markhaati furaysa, in Nabi Aadan inay markhaati furayaan. Maanta waa inoo caddaan weeye.
Ee labada geeriyooda ay ku noqotay iyagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahayna waxaynu uga weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuumiinta aan dul joogno maanta. Dhacdadan waxaan ka faa'iideynaa laba arrin, sida guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkuba sheegeen. Mid waxa weeye dalkeenna iyo ahmiyadda uu leeyahay, iyo waxa sababay maanta dowladdii Soomaaliya la odhan jiray inaynu ka go'no oo ka tagno oo si nabada dalkeenna u xasilanno oo walaalaheen u nabadgelinnaa, inaanay ahayn qadiyad ciyaar ciyaara ama kaftana, ee inay tahay waxaa ina soo maray ee aynu.
Dhallinyartii goobjoogga ahayd ee daawanaysay ee lagu horleynayay dadkaasi xasuuqaasi, dadka bilaadembiga ah, gaar ahaanna waxaan u taagnaa oo shaahid u ahaa sagaalka qof ee maanta xabaalashooda laga qodayo Arabsiyo markii la leynayey. Sagaalkaa qofba goobjoog baanu ahaa. Gelinkii hore toddoba qof baa lagu dilay. Magaalada oo dhan waa lasoo xidho, kaalaya daawada baa layidhi, dumarkana mashxarada baa layidhi. Beebeeyaa nagu hareereysnaa. Beebeeyada tiradoodu shan bay ahayn, shantaba tukaa daba taagnaa. Markhaatiga waxaan ku furayaa inuu tuka ahaa ninkii amarka bixinayay dadkaasi bilaadembiga ah lagu xasuuqayay. Annagu waxaan ka mid ahaa dadkii lagu yidhi toos u daawada.
Iyo kownka abuuray ayaa u jooga oo naxariis baa Ilaahay ugu deeqaya nafahaas baxay. Ilaahay xaggiisa naxariis baynu wada rajaynaa dhammaanteen. Ciddii ku xadgudubtayna Ilaahay casa wajal maxkamadiisa aan laga fakan karin bay kolley hortegayaan. Haddii ayaamaha adduunyada la marin waayo, yooma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin ayaa la marin doonaa maxkamaddii rabbaaniga ahayd. Marka waxaa leenahay runtii in laga digtoonaado aynu faraynaa khalqiga dulmiga, waayo nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Ittaquu adulma fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama." Ka dheeraada nabigeena ala dulmiga.
Iyaguna waxaa ka dareen celiyey qaar ka mid ah eheladii dadkii la laayey, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan tacsi iyo tiiraanyo geeriyood u dirayaa eheliyadaydan iyo qaraabadooyinkaygan wada taagan iyo qaranka Somalilandba. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodob wuxuu ku saabsan yahay xasuuqii dhibaatada ahaa ee loo geystay waddankan ciddii geysatay. Xasuuqaasi waxaa loo geystay Somaliland dadka ku nool, qof qof ha ugu dhacdee. Waxaa u geystay gumaystihii kelidii taliskaa waddanka ka talinayay wakhtigaasi, taasuu gacantiisa ku goosanayey cidduu ka aarsan kara. Sababtoo ah dadkaynu halkaa ku arkaynay, meydkaynu halkaa iminka dul taagannahay, waxay ka soo jeedaan waa kuwa dadkii eheladooda, nin walba waa kaa taagan, kiyoon lagala tashan, cidna aan la talagin. Xuquuqda aadamaha kuwa u dooda Iyo kuwa sharciga aadamaha waxmariyaa wax marinayaan, waxa aan ka codsanaynaa inay xaqooga taabsiiyaan, waajibkay ku lahaayeenna laga maro. Annagu waayo sababtoo gacantayada kuma jiraan, kamana aarsan karno. Meydkayagii oo naga mood intaasoo sanno naga maqnaa maanta wayna hor yaallaan. Waxaa nagu tiirayaa iyo nagu muruga ah ti ay welibana hor yaallaan maanta. Dowladda Somaliland maamulkeedana waxaan leeyahay, waar ninba maalin buu kursigii fadhiya, maanta idinkaa fadhiya halkii. Waxaa halkaa taagan waa maaliyatiintii raggoogii la gowracay. Anugu waxaan ahaa 13 jir baan ahaa maanta. Maanta ninkaan intaa leega waad arkaysan, xafad baa saa laygu qabtay maalintii aniga ragga saa loo qaqabanayay. Waxa aan leeyahay oon kaga baxayaa oo halkaa iyadana ku dhaafayaa, waar walaalaha halkii kii tuka fadhiyey kursigii ku fadhiyaa dadkooga dib ha u eegaan, oo ooryahooga dadkoogii la xasuuqay dib ha u eegaan. Taa iyada halkaas kaga baxaya. Gobolka Gabiley baan leeyahay, gobolka Gabiley jamiciisa.
Waa Guuleed Cali Ibraahim Guuleed Ilkacase, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley.